Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo dhawaada channelkan naga daawanaysiina waa Adna Henna. Isku soo naqad wacno wanaagsan. Saa aragtiin, maanta waxaa rabaa inaa idiin sameeyo xalwo, kiilo xalwo subag, insha Allah. Adigoo gurigaaga joogo xalwadaada gurigaaga ku sameyso. Subagaana arkoosiin iyo alaabtan aa arkoosiin, bakeeriga idinta tusooyo. Insha Allah waxaan ka sameyn doonaa xalwadii. Bakeeriga ma ka sameynoyaa, laakiin alaabtaan aa ka sameynoyaa. Kan waa joos. Joos waa taqaanina umaleynaa. Wixii dhan xalwada ay ka kaceysi waaye. Kani waa food color waaye, colorka weliba oo sacfaraanka camal ah. Sidoo kale kanna waa u baahan tahay wax yar aa tas ku siisanay asigane. Marka colorada muhiim ah, qorina muhiim waaye. Iyo 1 kiilo oo sokoraa rabaa inaa idin tuso insha Allah. Meeshaan waxaa iigu jiro caleen shaah aan soo karkariyey, aan biyo leh kusoo karkariyey aa igu jiro, because waa u baahan tahay in maaragta colorkaasigana sidoo kale waa color qurux oo qurux badan oo sameynaa caleenta, insha Allah. Let's go. Marka waa bilaabaneynaa howsheena. Digsi oo kastoo adeeg oo dabka aan qabaneynin dabka soo saaro, insha Allah. Waxaa rajey doonaa in hal kiiladan baroobe inta ciidda laga gaarayo ku barbaro xataa kadib ciidda markii la gaaro, si wax qurux badan oo idinkugu soo baxo, insha Allah. Soo dhawaada. Kiiladii sokoraa rabaa inaa meeshaan ku gadiyo. Waa isfahnaya u maleynaa. 1 kiilo oo sokor ah aan rabaa inaa maanta xalwada aan ka sameeyo. Kiilo sokor markaa baratid, nus kiilo iyo bar waa baranay, haddana 2 kiilo. Mar haddaa khayaasta ay kuu toosto, insha Allah way ku wax walba easy kuu noqonaysaa. Marka kiilada sokor dabkii aan kusoo digsigiyaa dabkii saaray, calashaan dab ma saarna weli, gaaska ma shidin, laakiin waxaan rabaa hadda inaan isla fahno intaas. Bakeeri soo qaado. Bakeeriga waxaa soo qaadanaysaa oo shaahiga maaragta lagu cabo, gaxwadaan ku cabno. Bakeeri waxaa jiro khaas noo ah oo sokortii waxaan ku cabirano, insha Allah. Cabirka iska sax haddii laa yiraahdo. Bakeerigan xoogaa anigu ii weyn yahay. Caawo bakeerigeygii oo aan ku sameyn jiray waa soo waayey, meel walba waa laga soo raadiyey, laakiin ani khayaasti run ahaantii koraa ka aqaanaa. Adiga waxaa u baahan tahay mar haddaa kiilo aa sameyneysid in khayaastaadii aa juusto ee ku ahaato. Ani hadda waa maqanahay, biya waxaan rabaa inaa meel aa kusoo shubto, insha Allah. Bakeerigan wuu weyn yahay, ma fahanteen? Laakiin bakeeriga caadiga ahaay oo waxaa kusoo shubanaysiin oo aan qaxwada ku cabno, ma fahanteen? Bakeerigaas waxaa ku qiyaasanaysaa 4 bakeeri oo biyo ah aa ku qiyaasanay. Run ahaantii aniga hadda bakeerigeyga aada wuxuuga u weyn yahay, waa idin sheegay, laakiin qiyaastiisa 3 bakeeri oo biyo ah aan kusoo shubay iyo shaahigii. Waa ujeediin, kaamirada waa xiray, ma ujeedin, laakiin kay waa kana iyo bakeeri oo shaah ah. Markaad digsiga ku shubtid 4 bakeeri oo biyo ah, waxaa ku shubeysaa bakeerigaas oo shaahiga ah. 5 bakeeri aasaas ku haysataa oo digsigan aa ku shubtay oo biyo ah. Waa isla fahnay oo maleynaa, guys. Ani waa ogahay 3 bakeeri hadda ku shubay, laakiin waxaan kusoo qasaa waraangada, aan ku qasanaa 2 bakeeri oo biyo ah. Marka bakeerigan haddaa biyaha ku badisid, ogow wax badan oo dabka kuu saarnaana, guys. Xalwada hadaa rabta, hadaa cusub tahay, iska fududey, calashaan ha isku babadinin biyaha iyo sokortaba ha badsanin si aa u baratid. Wallaahi easy waaye, waxa ugu fudud oo la sameyn karo waaye oo la tijaabin karo.
Ma fududa calashaan marka xalwo ahaan aa sameyneysid, cabsi cabsiyaa ku dileyso ama kaa halaawdaa niyada iska dhehey markii kow aad tahay, laakiin wax walba isku day. Ciidii hore hadaa sameynin, ciidan isku day. Hadaa inta ciida ka dhiman dhan isku day, soo maaragtay ay kuugu toosto maalinta ciida. Berita camal ku toosi insha Allah, ku tuuro, laakiin inta ka hore isku daygaaga sameey. Tamaam. Hadda meeshaan waxaa iigu yaalo bakeerigii oo aan kusoo cabirtay waraangada. Waraangada run ahaantii waa taqaaniin, wax badan waa kasoo hadlay waraango. Koley waa taqaaniin nasha ama corn starch ama corn flour. Koley food colorka ha iska badanin, wax yar taas le kusii si kalar qurux badan oo kuuga soo baxo insha Allah. Meeshaan waa idiin sheega, bakeeri oo waraanga iigu jirto. Kanna waa kalarkii kale oo sacfaraanka ahaa. Kalarkii sacfaraanka ahaa ani kalaradaniti ma ku kalsoonibo, laakiin kalarkii sacfaraanka ahaa aada ugu kalsoonahay insha Allah. Meeshaan waxaan ku qasan doonaa laba bakeeri oo biyo ah aan ku qasan doonaa si maaragtay biyo biyo oo wax iigu noqoto. Kow markaa qasaysid waxaa waaye asiga dhan mid maaragtay oo adeeg ah, laakiin markaa isku qastid waa isla markii way kala fuqfuqay, ma fahantay? Insha Allah si fiican aan qasaa, bakeeri kale oo biyaan kusoo daraa. Kadib meesha sidaas waxay noogu jirtaa lix bakeeri oo biyo ah. Waa fahaninayaa umaleynaa guys. Shan bakeeri, afar bakeeri oo biyo meeshay noogu jirtaa, laba bakeeri oo biyo intaan ku qasay. Kadib dabkaan lasoo aadaa insha Allah. Waxaa u baahan tahay saddex bakeeri oo biyo ah, waxaa u baahan tahay lix bakeeri oo biyo ah u baahan tahay. Afar bakeeri sokorta ku dar adi ahaan, hadaa oo afar bakeeri sokorta ku qaso, bakeeri shaah ka dhigo, bakeerina waraangada ku qaso insha Allah. Si fiican usoo gedgedi adoo saan dabkan iyo kaa dheeraanin, way kaa burburi kaa yeelanay, ma fahante? Adoo saan u lalabaysid lee isla markii isoo macnaha way soo adkeene insha Allah. Saanaan usoo wadaa, fiidiyoogana aaduu idinkaga dheeraana. Xalwadan ugu yaraan waxay kareysaa hal saac iyo bar ilaa 1 saac iyo 20 aan karinaa, ma fahanteen? Because bakeeriyaalka oo biyaha ahaay aada u weyweynaa, bakeeriyaalkaneeti aada iiga weynaa. Adi bakeeri biyaha hadaa badsatid, adigana waxaa waaye shaqadaada le kugu badanay, ma fahante? Waa wax badanaa labeysaa. Xalwo markaa sameyneysidne waxay u baahan tahay labitaan aada u badanay u baahan tahay, inaa si fiican aa u labtid u baahan tahay insha Allah. Easy waaye, wax weyn oo buuran oo maanta isdheheys alla xalwo karsaa maka bixi kara, wallahi makasaay ma ahane. Isku day, fiidiyogan haduu kuu soo dhaco isku day wanaagsan samee. Sanadihii lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafay waa sameyn jiray, laakiin sanadkana hadda insha Allah laba jeer waa ku jirtaa YouTube-keyga aan sameeyey xalwad. Waa saa maaragtay aa u labay u labay, hal mar le waxay soo adkeena iyada dhan dhagaxay naqanay. Kadibna adigana ha ka daalin inaa mar walba aa labtid. Sorry yaaqe, fiidiyoga markaa duubooye gacanteeda waan saa u warwareejinooye, cabeer cabeeraa galooye, kaamira ku duubooya, ma fahanteen? Moobeelka ka fiican kaamirada. Kaamirada way xiran tahay, ma ogaa kartid markii cabeeraa kaa galaayo. Kaamira agtad dil mar hataa xoogaa cabeeraa aa galaayo. Ana maanta dhan waxay diideysaa aan maaragtay wax lalabooye diideysaa, kaamiradaa diideysa ani maaya. Marka insha Allah si fiican maalintaas siitiyaa ku dhahay, maalin maaragtay waxle ha ahaato oo markaa afurtid le isla markii carshaan waxaa ka wadaa oo juhdi badan wax aa wadatid le ha ahaato. Si fiican isku lab. Waxaa kalaa idin sheegaa, kiiladii xalwo waxaa ku daray hal bakeeri iyo bar oo saliid iyo subag isugu jiro. Subagii meesha yaal mujeedado marba gabalaa dhac kusoo sii hooyaa, waxyar saliidaan ku taabtay si uu maaragta iskugu milmo. Bakeeri iyo barkii marba kis marba kis marba kis aa kula wooyaa, ma fahanteen? Si maaragtay oo asi dhan ha ku wada darin. Markii aad dareentid inay xalwada ee cunto, macnaha saliidda ee laqado aa aragtiin oo saliidda dhan ku milmato, kistoo ku darso, tamaam, ilaa ay kasoo gaduudato ee kasoo qurux badnaato.
Hadaa dabka u dheereysatidne way soo boodboodeysaa dabka gacanta, macnaha xalwada gacanta kugu soo dhacee. Maadaama ciidaas ku diyaarinaysid, ha gubanin yaa, gacantaada istaraash ku duduubo insha Allah. Way ku gubeysaa. Ani hadda ka hor i gubtay gacanta, aragta waxaa biyo iga galay. Okay, waxaa soo qaadanaysaa heel shiidan. Heelka shiidanaa waa kaa. Yani heelkiyaa ku daray, caraf qurux badan oo waxay yeelatay yaa ku dhahay, kaal iska arag ay sameysay. Guriga dhan waa la yaabanaa. Waxaa ku dhahay caraf adna maxaa sameynaysaa liigu jira. Qof walba xalwada markuu arkay waa farxay. Xalwada meeshay ka baxda Ilaahay makaa tuso, way dhamaatay. Haddadaan idinla hadlooyo, maasha Allah. Mar walba ha ka daalin inaad si fiican ula labtid, si maaragtay si dhan ay iskugu dheeli tirnaato. Haddana waxaa ku shubayaa joos, waa kasiisiin maano kan xalwada loogu talagalay. Haddaa kaseynin xataa joos dheh. Haddaa rabtid inaad xalwada sameysid, joos aa la dhahaa. Kii haddaa caagi igu jiri waaye. Tag dukaanada kan xalwada lagu sameynayo, joos aa rabaa dheh, waa lagu siin doonaa. Tamaam. Okay, marka waa kaa, ani waa daalsa oo lala waaye. Kaamiradan marba kasaa idin duuwaye, because hal sac iyo bar kaamiro meel taalo waa dareemi kartaa. Way badan aad oo kaamirada iiga batay aa duuwaye, waa jarjarayay. Iyada kaamirada way iska surneed leh. Anigana markaa videoga soo bixiyay, aa soo download gareeyay, aa arkaybo, bismillah dhahay, halahaan dhanaa aa dhahay, waan waa jarjaray inta muhiimka idinkaga soo qabtay. Okay, weli okay, waa ku darooyaale saliidii, weli waa ku darooyaa. Laakiin ogow yaa, saliidan oo dhan hadhowti way soo tufee. Se waxaanu saliid way soo tufee. Saliidii soo ku jiro waay caraf soo gaareetine, aad uu caraf badan yahay, subag caraf badan waay. Marka hadhowti saliidan oo dhan way soo tufee, calashaan ma wada galayso. Hadhowti waa la miiraa haddana. Marka saas loogu kariyo waa laga miiraa haddana insha Allah. Waa isla fahaniyaa umaleynaa. Sorry guys, kaamirada marmarka qaar waa idin sheega caweeraa galooso. Intaasoo dhan uma jeedin kaamirada. Qof ii haay lahay waan arki lahay, laakiin qof iima haynin. Tamaam, xalwadii waa kanaa, si fiican ay isku soo lahaatay, mujeedin. Markaa gediyo way la gadoomeysaa qoriga. Markaa saas yeelaba way la soconaysaa, mujeedin. Inay qoriga kusoo dheginaa la rabaa, way israacraacaysaa, mujeedin. Wax yar aa dhiman yaa, maasha Allah. Hadda camal waxay u baahan tahay in markaa laga miiro saliidii soo tufee, saliidiyaa ka miireynaa. Okay, waa kanaa, maasha Allah ku dhahay, kalarka ay yeelatay, carafta ma ka sheekeyn kartid. Kaala iska arag. 2 sano ka hor ayuu dambeysay in maaragta xalwada aa sameeyo, laakiin maasha Allah caawane way ii toostay yaa. Kaala iska arag. Ciidihii lasoo dhaafayay waa iska soo gadanayay le. Waxaan dhahay asxaabtan u duub adigana yaa, inta ciida laga gaaraya halkoo mar dhacsiiba barooweybo, si waxwaa la iska barooweyaa mugtahay. Maasha Allah ay kusoo baxday. Ciidana waa sameynaa, haddaa rabtiin waa idin lasoo wadaagi doonaa ciidana. Xalwadan waxba uma dhinna, bis waay, way karta saa ujeediin. In la dejiyo u baahan tahay. Soo diyaarso weel ama macdan ama mid oo maaragtay oo maxaa waay dhala eh. Waa israacoosaa, mujeedin, saas waa la isku raacsiinaa. Calashaan waxaa rabaa inuu bas waay. Hadda xalwadii way kartay, buufin buufinka ay yeelanayso waa ujeediin. Waxaa rabaa inaan ka miiro saliidaa rabaa, saliidda soo tufoosa, si fiican ay usoo tuftaa rabaa saliidda, kadibna laga miiro. Okay, oh, ma sahlana ku dhahay, ma sahlana, ma sahlana. Hadda waxaa si dabka u yareysa insha Allah. Wax easy waaye, waa baranaysaa leh yaa. Haddii xaajiga qab oo ku qabo, kaala arag xalwadaada. Buskutna waa idiin soo gelinaa, buskut ay nooc ah idiin soo gelinaa, kalaro qurux badan leh. Okay, laakiin waxaa is dhahoyaa haddaa samaysid way kaa dhamaanaysaa, maalmaha ciida soo dhowle ma kusoo tuurtid. Laakiin insha Allah asxaabta inay ka faa'iidaystaan aan rabaa. Waa idiin soo dedejinaa buskutyada oo haddaa ka gaarto duubisteeda. Okay, insha Allah iisoo duceeya.
Waa soo gelin doonaa insha Allah, insha Allah. Ka faa'iidaysta. Anigana waxaan kusii xirahaa weelaa ku xirana, armaajada gashana si loo cuni. Maasha Allah, xalwada aad isku raacday. Ilaa hadda maaragtay waxaa sugayna intay kasoo tufto saliidda sugooyaa. Saliid inay soo tuftaa la rabaa. Waxaa dareemay xoogaa maaragtay in maaragtay xalwada ay xoogaa dhiman tahay. Marka waa kahay labitaan lay rabtaa iyada. Kaamiradan waa idin boobobsiinaya soo idinkugu badanin, fahanteen insha Allah. Waa kay mango xalwada iga soo dhisa ciid maaragtay miiska soo sharaxa. Xalwada saf bayaa loo gelin, waa ogahay Muqdisho ama Soomaali safaa loo galaa xalwada. Xalwo qurux badan oo edeb daranaa ku dhahay oo maasha Allah ay kasoo tuuro insha Allah. Adina funny ku tahay ba inaa maaragtay xalwaa guriga ku samaysatay insha Allah. Waana isoo duceey xalwa adna ka bartay xalwada adna isoo duceey insha Allah. Commentigan igu soo qor hadday kuu toosto. Yaa way iska dhib badan tahay, marna way halaabay, mar hadday ku halaawdo maray kuu toos doonto. Isku day, wax badan isku day adi insha Allah. Mid waxaa ku jirta channelkeyga aan kiilo iyo bar aan sameynaya. Haddaa rabtid kiilo iyo bar, haddaan rabtid in maaragtay aa samaysatid, channelkeyga ku jiraa, kasoo daawo xalwada kiilo iyo bar anigoo sameynayo. Adna waxlee ku qor xalwa Soomaali Adna Hena ku qor, wuu kusoo baxaa. Kiilo iyo bar anoo sameynayo ku jiraa. Kan hadda kiilo waaye, kiiladaas sii baroobay. Markay kuu toostana aa aragtid kiilo iyo bar ciid sameyso yaa insha Allah. Wal waa kana hadda waa dejineynaa anaga xalwadii, waa noo kaal aragay noo noqotay tamaam. Okay, labitaan iyo waxaa isku wadaa ku dhahay insha Allah. Waa jarjara video, waa dareemaysiino halaas waxaa diidaa inuu maaragtay nigu dheeraado timeka. Kale waa soo dejinaa, waxba ma harayn. Dhulkaan dhigaa, saliidii intaasaa laga miiray. Okay, saliidii weli soo tufoosa. Waxaa dareeminay saliid weli tufooso. Saliidda ka dhammeey, markaas saliidda ka dhameysid lee deji insha Allah. Kan haday ku dhegdhegtay ee geedka. Marka warley maa la wadi karaahay, waa bdaaliyaa. Markaa saliidda kulli aa kasoo dhameeyo, aan kulli kasoo dhameeyo, waa gedinaa. Dabkeeda yarta, waa yarta dabkeeda, calashaan waa gaabi, dabka u gaabsan tahay, siyaasa dhan way israacsan tahay iyada dhan. Marka waa kay xalwa kaala arag oo edeb daranoo maasha Allah meesha kasoo baxday, maasha Allah. Waa kay, waa la gedinaa le hadda, wax ma harin, idana isku raacsan tahay, waa jeedaa. Waa gedinaa, waxaan ku gediyey waa kay saxaafa ii gediye. Saliidda arag si fiican ma uu miirin, mujeedin maasha Allah. Waa kay saliidii kamiir oo ku jiraa saliidan siina walaale sisinaa korka ooga shubay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa aragtay adina ay ku toosto. Commentiga igu soo qor hadday kuu toosto insha Allah. Haddaa rabtid keli bar inaa samaysatidna, Adna Hena xalwo ku qor, xalwa Soomaali Adna Hena ku qor, waa ku jiraa insha Allah. Kiilo iyo bar haddaa rabtid, kiilo kale xataa waa ku jiraa hadda kor aa sameeyey, kaasna daawo insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aa idiin dhaafay. Xalwadiisaan qurux badan noogu soo baxday. Markay soo qabowdana waa jarjaraneynaa. Xalwo yaa rabo, xalwo yaa rabo aa ku jiraa meeshaaniiti. Waa kana saxaafi kana oo jarjaray. Saxaaf meesha wuxuu ku cunuyaa casho. Wallaahi bilaa maasha Allah, waa toostay yaa u dhow asina khodo iiga gadgadinayno ku toostay ayuu jiraa. Mar walba xalwo sameynayo waa ila gadgadiyaa asina, maasha Allah. Indhuhu ka yaqaanaa xalwada asiga. Saa weydinaa haye se okay ma og se usoo carfuusale, dhiirigelinaa kasii qaadaa anigana maasha Allah. Hore le usii sameynaa. Aabahey camal markaa wax sameynayo, baaba hay see waay, maasha Allah oo dhihi jiray insha Allah. Baaba intaa kaa salaamaa. Marka waa kaahay guys, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay.
Ka faa'iideysta insha Allah dhammaantiinaba. Bye bye.